Warar baa sheegayaa in banaanbaxyo asaga looga soo horjeedo ay ka dhici karaan qeybo kamida goobaha uu tegayo. Arrintaasi ma idin soo gaartay?
Waxaan jeclaan lahaa, Xasan Cadde, inaad ii sheegtid. Warar baa sheegaya, wariyaashu waa iska isticmaalaan, laakiin
Haddii aadan ogeyn dhibaato ma lahan, laakiin waan ku weydiiyey, laakiin aniga ma rabo, Farxaan, ma rabo inaan sirtayda Farxaan, ma rabo sourcigayga inaan kuu sheega ma rabo, laakiin wararkaabaa jire, adigu wax ma ku soo gaareen waay su-aashu.
ogaansho iyo ogaansho la'aan waxaa wanaagsan marka aad ka hadlayso. Xasan Cadde. Mana aha wax weyn oo hadda aad maaragtay buunbuuniso ama dadku ay buunbuuniyaan.
Halkee qorshaysan ee uu ra-iisul wasaaruhu rabaa in uu kula kulmo jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo deegaanada uu booqanayo, ayadana ma la qorsheeyey?
Ha, marka aan ka dhammaano kalfadhigan oo Qaramada Midoobey ee New York maalmo socon doona, waxaa wafdiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay u jihaysan yihiin. Ilhaan Cumar waxa ay xalay kusoo booqatay hoteelka uu degan yahay ra-iisul wasaare Xamse uu ka degan yahay magaalada New York.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magaalada New York ay ku taalla xarunta Qaramada Midoobay ee waddanka Maraykanka waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana ay halkaasi uga qayb galayaan shirka hogaamiyaasha caalamka ee sanadkiiba mar lagu qabto halkaasi. Waxa uu kulamo la yeeshay madax, wuxuuna shir ka jeedi, wuxuuna khudbad ka jeediyey shirar kala duwan oo halkaasi ka dhacay. Maalinta Sabtidana waxa uu khudbad ka jeedin doonaa xarunta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba afhayeenka golaha xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale oo ka mid a wafdiga la socda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaan la xiriiray isagoo jooga magaalada New York, xarunta Qaramada Midoobay. Farxaan, maxaa ka socda xarunta Qaramada Midoobay?
Sidaa sheegtay Xasan Cadde, waxaa ka socda magaalada New York shirka ama kalfadhiga 78aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, oo dowladdeena Soomaaliyana maanta uu uga qayb galayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran oo wasiire ah oo uu hogaaminayo. Maanta ayaana si rasmi ah uu u bilowday kalfadhiga, oo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu xafladda furitaanka ahayd uu hadal ka jeediyey halkaasi. Marka maalmihii lasoo dhaafay oo dhan waxaa jiray shirar doceedyo iyo shirar kale oo looga hadlayay barnaamijyada dhinaca hiigsiga yoolasha horumarinta ee waara ee Qaramada Midoobay ay degsatay, oo shalay kulan ka mid a kulamadaasi ra-iisul wasaaraha qudhiisa uu khudbad ka jeediyey Mudane Xamse Cabdi Barre, oo uga hadlay Soomaaliya waxa uga suurta galay yoolashaasi horumarinta waara ee Qaramada Midoobay. Laakiin khudbadda guud ee ra-iisul wasaaruhu waxa ay dhici doontaa maalinta Sabtida ee ku beegan 23-ka bishan. 26-ka bishana waxaa lasoo gabagabayn doonaa guud ahaan fadhiga Qaramada Midoobay. Laakiin maanta oo 19 ayuu si rasmi u bilowday oo shirka la furay.
Waayahay, shir duceedyada ka socda Qaramada Midoobay oo ra-iisul wasaaruhu uu kulamadaasi ka qayb galayo, bal waxyaabaha uga hadlay bal nooga sheekey.
Tusaale haddaan usoo qaadano shirkii shalay, waxaa loo yaqaano SDG, Sustainable Development Goals, oo ah qorshooyin ama higsi yoolasha dhinaca horumarinta waara ee Qaramada Midoobay ay degsatay, oo ilaa dhowr iyo toban qodob ah, 2030-kana uu yahay xilligii loogu talagalay in horumaradaasi ay gaaraan wadamada xubnaha qaaradda xubnaha ka ah guud ahaan Qaramada Midoobay, ayaa ra-iisul wasaaruhu shalay khudbad dheer uu ka jeediyey kalfadhigii ku saabsanaa yoolashaasi. Waxaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu si gooniya uga hadlay Soomaaliya waxa uu qabsoomay. Haddaan tusaale kusoo qaato, waxaa ka mid ah waxyaabaha hoos loo dhigay geerida ku timaada hooyada iyo dhallaanka, oo runtii dowladda Soomaaliya ilaa horumarkii ay ka samaysay dhowrkii sana ee ugu dambeeyey wax weyn laga qabtay, iyo in kor loo qaado aqoonta haweenka oo iyaduna sidoo kale wax laga qabtay, iyo guud ahaan arrimaha horumarinta haddii ay noqon lahayd dhinaca caafimaadka, waxbarashada oo dowladdan ay saartay dadaal aad u dheeri ah, iyo weliba arrimaha dhinaca xuquuqda aadanaha, iyo marka laga hadlo isbeddelka cimilada oo Xasan oo ah dhibaatada ugu weyn ee caalamka haysata maanta, oo dowladda Soomaaliyeed iyadoo ahmiyad gaara siinaysa, gaar ahaan xukuumadda Dan Qaran, ay u samaysay wasaaraddii deegaanka Oo u qaabilsan isbeddelkaasi. Soomaaliyana waxay ka mid tahay, sida aad ka warhayso, dalalka sida ba'an uu u saameeyey isbeddelka cimilada. Marka khudbad dheer ayuu ra-iisul wasaaruhu shalay ka jeediyey golahaasi oo uu kaga hadlayay Soomaaliya waxa u qabsoomay, inkastoo ay jiraan caqabado fara badan oo saboolnimadii iyo colaadihii waddanka ka jiray ay saameyn ku yeelanayaan in sidii la rabay wax loo qabto.
Waayahay, qorshaha muhiimka ah, ilaan khudbad buu ka jeedinayaa maalinta Sabtida ah xarunta golaha ammaanka, xarunta Qaramada Midoobay. Maxay tahay qorshaha, maadaama afhayeenkii aad tahay oo ra-iisul wasaaruhu meesha la tegayo?
Horta qorshaha ugu horeeya ee ra-iisul wasaaruhu uu doonayo in golaha guud ee Qaramada Midoobay uu la qaybsado waxa weeye, number one, Soomaaliya horta in maanta ay taagan tahay meel kala goysa, Soomaaliya in ay ku taagan tahay dhabbihii horumarka, oo runtii marka la eego sanado badan oo dowladiska Soomaaliya uu soo socday, hadda rajadii ugu wanaagsanayd Soomaaliya in ay taagan tahay. Taasi oo ah midda koowaad, in dowladdu ay amniga xoogga saartay. Ra-iisul wasaare waxa uu sheegi doonaa in xukuumadda Dan Qaran oo ka duulaysa in maaragtay aragtida madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud in ay xoogga saartay in waddanka amnigiisa la sugo, taasi oo ku xiran wax walba oo horumara oo Soomaaliya laga samayn lahaa. Waana sababta keentay in madaxweynuhu jiidda hore ee dagaalka maanta uu dagaalka lagu ciribtirayo khawaarijta uu qayb ka yahay oo isagu hormuud uu yahay. Marka markaad isku soo duubto, number one, Soomaaliya oo amnigeedii soo hagaagayo oo cadowgii, waa cadow kale ma lehe, khawaarijta laga guulaysanayo, iyo midda ku xigta oo labaad oo ah in Soomaaliya sanadkan dabayaaqadiisa la filayo in deyntii laga cafiyo, taasi oo fursad weyn u ah Soomaaliya. Marka la isku soo duubo arrimahaasi oo dhan, marka ra-iisul wasaaruhu waxa uu soo bandhigi doonaa waxyaabaha u qabsoomay dowladda Soomaaliyeed iyo waxyaabaha ay doonayso in laga saacido, gaar ahaan dhinaca dib u dhiska ciidamada Soomaaliya ee qaranka si ay ula wareegaan amniga guud ee waddanka. Sida aad ka warqabta, Xasan, oo sanadka soo socda dabayaaqadiisa ciidamadeena qaranka waxa ay guud ahaanba la wareegi doonaan amniga dalka oo ay kala wareegayaan ciidamada Midowga Africa ee ATMIS ee waddanka hadda ku sugan. Marka waxa uu weydiisan doonaa Soomaaliya in taageero la siiyo. Waxa uu weydiisan doonaa ra-iisul wasaaruhu in Soomaaliya cunaqabataynta hubka ee muddada dheer saarneed laga qaado, sababtoo ah Soomaaliya haddii aanay awood u helin in amnigeeda iyada ay sugto, dhibaato ayay ku noqonaysaa guud ahaan iyada iyo gobolkaba.
Wafuudda ama hogaamiyaasha caalamka ee ka qaybgalaya kulanka waa sanadkiiba mar meesha la isku arko. Marka ilaa iyo hadda hogaamiyaal oo fursad u helay ra-iisul wasaaruhu inuu la kulmo ma jiraan?
Saaka waxaa jiray, intii aysan xafladdu si rasmiga u bilaaban, reception guud oo hogaamiyaasha caalamka oo dhan ay isku wada arkayeen, inkastoo waqtigu uu koobnaa inta uusan shirku bilaaban. Laakiin berito laga bilaabo ilaa maalmaha soo socda ayaa ra-iisul wasaaraha waxaa u ballansan oo la kulmi doonaa madax fara badan oo Qaramada Midoobay ka tirsan. Caawa waxaa lagu wadaa inuu la kulmo madaxweyne Biden. Waxa uu la kulmi doonaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Waxaa kaloo uu la kulmi doonaa madax fara badan oo ka mid a dalalka aan walaalaha nahay ee Carabta iyo qaar ka mid a dalalka Yurub iyo Asia, oo ra-iisul wasaaruhu uu kala hadli doono sidii loo xoojin lahaa xiriirka iskaashi ee Soomaaliya kala dhexeeya. Waxaana maadaama kulanku maanta uu bilowday, Xasan, oo 19-ka bisha ay tahay ilaa 26-kana uu socon doono, jiri doono shirar doceedyo uu ra-iisul wasaaruhu la yeelan doono dalal fara badan iyo hay-ado badan oo Soomaaliya gacan siiya.
Waxaan arkayay Ilhaan Cumar oo Kongareeska Maraykanka ka tirsan oo la sawiran ra-iisul wasaaraha. Maxay isdhaafsadeen?
Ilhaan oo aqalka wakiilada waddankan ka tirsan, Ilhaan Cumar waxa ay xalay kusoo booqatay hoteelka uu degan yahay ra-iisul wasaare Xamse uu ka degan yahay magaalada New York, oo runtii salaan sharafeed ayay ugu timid. Laakiin waxa ay ka wada hadleen sidii Soomaaliya dowladda Maraykanka taakulada ay siiso kor loogu sii qaadi lahaa. Waxaa kaloo oo ra-iisul wasaaraha iyo ay ka wada hadleen Ilhaan guud ahaanba xaaladda dalka, haddii ay noqon lahayd dhinaca in horumarka laga sameeyey amniga oo guulaha waaweyn ee ciidamada qaranka Soomaaliya ay ku tallaabsanayaan oo uu xog ka siiyey. Sidoo kale arrimaha siyaasadda, horumarka iyo dhaqaalaha dowladdu waxa ay ka qabatay ilaa hadda muddadaas halka sana ay jirtay. Marka si guud ayay u kala war qaateen, laakiin waxay ahayd booqasho iyadu ay salaan ay ugu timid ra-iisul wasaaraha hooyga uu ka degan yahay New York.
Waayahay, madaxdu marka ay tagaan ama shirar ka qaybgalayaan waxa ay la kulmaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan ama jaaridaha Soomaaliyeed ku dhaqan waddanka Maraykanka. Halkee qorshaysan ee uu ra-iisul wasaaruhu rabaa In uu kula kulmo jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo deegaanada uu booqanayo, ayadana ma la qorsheeyey?
Ha, marka aan ka dhammaano kalfadhigan oo Qaramada Midoobey ee New York maalmo socon doona, waxaa wafdiga Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay u jihaysan yihiin gobolka Soomaalida ugu badan ay degan tahay, Minnesota, Minneapolis baanu tegi doonaa. Halkaasi ayaa kulan weyn oo jaaliyadda guud ee waddanka Maraykanka, oo runtii ah jaaliyadda ugu ballaaran Soomaalida qurbaha ku nool, gaar ahaan waddamada reer galbeedka, uu ra-iisul wasaaruhu kula hadli doonaa oo uga warrami doonaa guud ahaan xaaladda waddanka sida uu ku sugan yahay, horumarka ay dowladda ku tallaabsatay. Marka haddii Eebbaha awoodda lihi uu ogolaado, maalinta Axadda, habeenka Isniintu ay soo galayso oo 24-ka bisha ah, ayaa ra-iisul wasaaruhu uu la kulmi doonaa guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Maraykanka ku dhaqan, oo gacan iyo garabba looga baahan yahay dagaalka Soomaaliya ay maanta iyada iyo shacabkeeda, dowladda iyo shacabka isku duuban ay kula jiraan kooxaha khawaarijta. Marka habeenkaasi waa uu soo socdaa.
Ma jirtaa warar negative ah oo aada maqlaysaan oo ah in banaan, waayo madaxdu markay meesha tagto mucaarad iyo muxaafidba way la kulmi karaan? Marka warar baa sheegayaa in banaanbaxyo asaga looga soo horjeedo ay ka dhici karaan qeybo kamida goobaha uu tegayo. Arrintaasi ma idin soo gaarta?
Waxaan jeclaan lahaa, Xasan Cadde, inaad ii sheegtid. Warar baa sheegaya, wariyaashu waa iska isticmaalaan, laakiin xaggee xogtaada aad ka heshay, sourceskaada haddaad ii sheegto?
Waxaan maqlahayaa dadka ka soo jeeda Jubbaland runtii oo
Ma maqlaysaa mise waxaad haysaa dad aad ii sheegi karto, aad dhihi karto hebel iyo hebel, ama warbaahintaas iyo hay-addaas iyo mas-uuliyiintaasan kasoo xigan miyaad haysaa, mise waxaad adigu malaawaalaysa, Xasan, ayaad ka hadlaysaa?
Maya, dad ka tirsan halkaas jooga ayaa Ayaa inoo sheegay.
Yay yihiin dadkaasi? Yay yihiin?
Marka haddii aadan ogeyn dhibaato ma lahan, laakiin waan ku weydiiyey, laakiin aniga ma rabo Farxaan, ma rabo inaan sirtayda Farxaan, ma rabo Sourcigayga inaan kuu sheega ma rabo, laakiin wararkaabaa jire, adigu wax maku soo gaareen waa su-aashu.
Ogaansho iyo ogaansho la'aan, waxaa wanaagsan marka aad ka hadlayso. Xasan Cadde. Soomaaliya waa dowlad dimuqraadi ah, waa la isku mudaharaadi karaa. Taasi dhibaato weyn uma aragto xukuumadda iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliyeed. Runtii in la ismudaharaado, in la kala aragti duwanaado waa qayb ka mid a dimuqraadiyadda. Mana aha wax weyn oo hadda aad maaragtay buunbuuniso ama dadku ay buunbuuniyaan. Laakiin ogaantay dowladda Soomaaliyeed shacabkooda oo isku duuban waxa loo jihaysta waxa weeye dalka in laga xoreeyo cadowga. Soomaaliya hal cadow bay leedahay, sida madaxweynuhu sheegay, cadowgu waa hal. Sidaa darteed marka shacabkii kuwii waddanka joogay iyo kuwa halkan joogaan la kulmi doona intuba waxaanu uga warrami doonaa, iyaguna ay ku garab taagan yihiin dowladdooda sidii gacan iyo garabba ay ula garab taagnaan lahaayeen in dalka la xoreeyo oo nabad laga dhigo Soomaaliya.
Aad baan kugu mahad celinayaa, Farxaan Maxamed Jimcaale, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya oo la socda wafdiga ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qaybgelaya shirka hogaamiyaasha caalamka ee ka soconaya xarunta Qaramada Midoobay. Waxaan kaloo mahad celinaya Cabdiraxiin Xasan Xuseen, Xasan Caylaawe, Sayid Cali iyo Maxamed Ayuub iyo kaamaramaanada telefishinka. Farxaan, aad baan kaaga mahad celinayaa fursadda qaaliga ah ee aadna siisay.
Adigaa mudan, Xasan Cadde, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.